Wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba ii dheeray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu eebba qadaro waxaa ugu waaweyn: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo casuumaad u fidisay isimada dhaqanka SSC. Webiga Shabeelle uu ku fatahay qaar ka mid ah degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo howlgal ah ku qabtay baqaar lagu iibinayay raashin dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hanti dhowraha guud ee qaranka oo amray in la joojiyo dhismaha xaruntii hore iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Dowladaha Soomaaliya ee Qatar oo iska kaashanaya horumarinta dhaqaalaha labada dal. Wasiir ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo booqday dhaawacyada SSC ee magaalada Laascaanood. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa: Ruushka uu digniin adag ah ka bixiyo tallaabo ay damacsan yihiin inay qaadaan reer galbeedka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waa habeenimahan sii sogootinayna xad Isniin ayaan soo dhaweyneynaa. Taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 21-ka bisha shanaad sanadka 2023-ka. Eebaha duuqa darwarka waxaa caawa idila socodsiin doona anigoo ah Cabdisamed Cilmi Cabdi ah, Aweysna waa uu ii farsameynayaa. Aynu ku bilaabnay sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, webiga Shabeelle ayaa ku fatahay xaafadda Wadajir ee degmada Buulaburte ee gobolka ee Hiiraan. Fatahaad ayuuna wadaa ee webiga dhexmara degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaana faahfaahin ka bixinaya fatahaadan uu ka sameeyey xaafadda Wadajir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan taagannahay waddada xaafadda Wadajir, suuqa xoolaha. Halkan waa iskoolka Guuro Maalin. Xaafadda Wadajiraa taagannahay. Biyo baxo waa webiga, biyihii ka soo baxay waa biyo baxdii waa kanaa. Waxaa maqli jiray cudurkii galbeeti laga sheegay godahaada laga dayaa. Beledweynihii biyo ku baxeen iyo haddii Ilaahay kuu looyahay Ceel Jaallaa loo qaxay iyo Buulo Burtana waa tanaa. Biyihii annaga haddayna soo gaareen halkaan saaka biyo kuma jiran, haddana waa kuwaanaa, waa socdaan. Is arag waa laga guuray, saakana biyo kuma jirin. Labada beerood ee biyaha laamiga soo baxeen waatana. Xaafaddii Wadajir waa laga qaxay, Indhaceel waa laga qaxay, haddana laamiga dhankiisa kaleeto oo raxsime in laga qaxi doonaa u malaynaa. Biyobaxadii annagana waana soo gaartay, waa kaasaa. Waad u jeediin biyobaxadii jidkii suuqa xoolaha meeshuu ku kala biiray waa go'an tahay.
Kaasi waxa waa mid ka mid ah dadka ku dhaqan ee xaafadda Wadajir ee degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ka warbixinayay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Si kastaba haatee, fatahaadan ayaa waxay dhowaan ku dhufatay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, taasi oo looga barakacay, inkastoo hadda naq xoogan oo uu soo gaaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay casuumaad u fidisay isimada dhaqanka SSC. Cumar Muxuudiin Cumar ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidaan xogta ku helna waxa ay casuumaad u fidisay isimada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay u yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaan xogta ku helnay, dowladda Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa inay magaalada Muqdisho shir gaar ah kula yeelato isimada SSC si looga wada hadlo xaaladda magaalada Laascaanood, xilli dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhaliilayo inaysan kaalin muuqata ka qaadanin wax ka qabashada dhibaatada magaalada Laascaanood.
Wasiirka isgaarsiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliife oo ku sugan magaalada Laascaanood ahna wasiirkii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya matalaya ee taga halkaas ayaa lagu soo waramayaa inuu isimada u gudbiyey casuumaadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga in isimada SSC ay aqbaleen casuumaadda dowladda Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in hore isimada ay ugu kala aragti duwanaayeen in ay tagaan magaalada Muqdisho kadib baaqi dhowr ah oo dowladdu horey ugu dirtay si ay ugala hadasho xaaladda magaalada Laascaanood. Wasiirka isgaarsiinta mar uu shalay kormeerayay goobaha ay saameeyeen madaafiicda lagu garaacay Laascaanood.
Uu shalay gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay guddiga 33da ee SSC ee maamula magaaladaasi. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa degan, inkastoo mararka qaarkood ay dagaala ka dhacayaan hareeraha magaalada, kuwaasi oo dhex marayo ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland oo halkaasi isku horfadhiya. Jamhuuriyadda iskad madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, islamarkaana dirarta ay kala dhexeyso SSC, ayaa marar badan ku eedeysay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood inay qayb ka tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayna tageen magaalada Laascaanood mas-uuliyiin iyo sidoo kale taliyaal ciidan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee ku bilowday dilka Cabdifataax Daraawi iyo sidoo kale dilal badan oo ku horreeyey ayaa waxa uu u xuubsiibtay qadiyad siyaasadeed iyo sidoo kale mid beeleed. Ilaa iyo haddana ma jiro ififaalo muujinaya in xal waara laga gaarayo colaadaasi.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdimajiid oo inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo howlgal ka sameeyey suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxay kusoo qabteen baqaar lagu iibinaya raashin ka dhacay. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal ay maanta ciidamada gudaha ugu galeen baqaar ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo lagu kaydiyo raashinka noocyadiisa kala duwan. Afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir ay gacanta ku soo dhigeen raashin fara badan oo dhacay, kuwaas oo lagu iibinayay baqaarka ay gudaha u galeen ciidamada. Afhayeenka ayaa sheegay in howlgalkan uu yimid ka gadaal markii cabasho ka timid shacabka, islamarkaana ay ciidamada howlgal gaar ah ay gudaha ugu galeen baqaarka, iyaga oo sidoo kale gacanta ku soo dhigay dadkii raashinkaas dhacay dadka ka gadayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada la horgeyn doono cadaaladda, ayna wajihi doonaan maxkamadda awoodda u leh si tallaabo sharci loogu qaado.
Taliska booliska qaybta guud, gaar ahaan saldhigga booliska Hodan, ayaa gacanta kusoo dhigay suuqa Bakaaraha baqaar lagu iibinayay alaab maxay ahayd raashin dhacay ah oo ku kaydsanaa, islamarkaana iibinayay. Ciidanku cabashada ka shacabka uga timid ayaa looga war helay in dee halkaa alaab dhacda lagu iibinayo, sidaas ayaana ciidanku ku baxeen. Howlgal baa lagu fuliyey, gacantana lagu soo qabtay, waxaana sidaasoo kale gacanta lagu hayaa dadka eedeysanayaasha ahaa oo alaabta lagu iibinayay. Magaran waxaa kaga kala duwan waa raashin ah oo dhammaantood dadka laga geliyay raashin ay ahaayeen. Marka wax gooni oo hal nooc oo raashina maahana, waa noocyo kala duwan oo raashin ah. Walaalow, tabaheena iyo xeeladaha ciidanku ay ku shaqeeyaan ayaanu ku ogaanay. Amniga muwaadiniinta iyo wax intaan ka badan baan ka shaqeynaa oo maxay ahayd ka hortagnaa oo ka daba tagnaa. Marka taba ciidanku isticmaalo ayay ka mid tahay waxyaabahaanu ku ogaanay. Ilaahayna noo suurtageliyey iyo iskaashi shacabkeena sharafta iyo qiimaha badan aanu leenahay ayaa noo saamaxay, sidaas ayaana looga howlgalay. Ilaa dekriyada maxkamadda iyo garsoorka iyo guddiga inay dembi lahayn Laakiin eedeysanayaal bay anaga noo yihiin.
Dadka ku eedeysan.
Eedeysanayaashana ilaa dhowr qof oo wixii gurigii iyo qaarka iska ahaa bay isku jireen. Waxaan xafiiska xeeraalinta guud, xeeraalinta xeeraalinta guud ee qaranka iyo hay'adda dheerka Soomaaliyeed ayaa lagu casuumay goobta, ayagaana tegi doona. Halkaas ayaana dee wax choice ciidanku waa qabteen, laakiin decisionka anagu dadka waa ka qabanaynaa, laakiin hay'adaha kale nala shaqada leh ee la xiriirno ee nala xiriira ee dalka ka howlgala ayaanu kala tashan doonaa sida dee waxa noocaasa looga hortegi lahaa. Garsoorka iyo maxkamadda awoodooda inay wajahayaan eedeysanayaasha sida ciqaab u dhiganta loogu xukumo. Walaahi kulli howlgalkooda waa socdaan. Waxa dadka lagu dhibaateeya raashin dhaca keliya ma ahan.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa iska kaashanaya horumarinta dhaqaalaha labada dal. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar waxa uu kula kulmay wasiirka maaliyadda ee dalkaasi, Cali bin Axmed Al Kuwar. Kulanka labada wasiir maaliyadeed ee Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxaa diiradda lagu saaray horumarka iyo sidoo kale dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya iyo iskaashiga labada wadan. Kulankan ayaa waxa uu qayb ka ahaa booqashadii rasmiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Wasiirka maaliyadda ayaa ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku tagay dalkaasi Qatar 16-kii bishan May sanadkan 2023-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la yeeshay amiirka waddanka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal, amniga iyo sidoo kale dhamaystirka hirgelinta heshiisyadii ay horey u gaareen Soomaaliya iyo Qatar, kaas oo markaasi dibadda u xaaraya adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan warka habeene warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu doorkaroon waxa uu noqonayaa sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka oo ay soo xiganaysa wakaaladda wararka ee Ruushka, dalalka reer galbeedka ayaa la kulmi doona khatar weyn haddii ay siiyaan Ukraine diyaaradaha dagaalka ee nuuca F-16. Arrintan ayaa daba socota ku dhawaaqistii Mareykanka ee ah in uu u ogolaan doono xulufada reer galbeedka in ay diyaar.